الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahadli subxaanahu watacaala mar kale nagu kulmiyey ee kulan khayr qabo oo insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka rajayn doono inaan khayr badan ka faa'iidi doono, oo ah fadhi ama kulan aan ku kala faa'iideysanayno wax ka mid ah shareecada Islaamka iyo cilmiga sharciga ah aan ka faa'iideysanayno. Waa cashirkeenii afaraad ama cashirkeenii shanaad ee aan ku akhrinaynay kitaabkii fiqiga ahaa ee ka mid ahaa silsiladii fiqiga ahayd ee aan soo bilownay, oo aan ka soo bilownay ee safiinaha, kitaabkii koowaad ee Safiinatu Naja ou iska lahaa Sheekh Saalim Alxadrami raximahu llahu tacaala, oo insha Allahu tacaala aan wax badan kaga soo faa'iidnay oo ku saabsan shareecada Islaamka, sida arkaanul iimaankii iyo arkaanul islaamkii iyo laa ilaaha ila Allah macnaheedii iyo waxyaabihii waasada, faruuda waasadii iyo qeybo kale sida niyadii oo aan ka soo hadalnay. Waxaan soo gaarnay fasalkii biyaha. Waxaan soo barnay in kitaabka uu ka hadli doono dahaarada, cibaadada uu ka hadli doono, cibaadadana ay u baahan tahay dahaaro ay u baahan tahay. Cibaadada uu ka hadlaya waa salaada iyo waxyaabaha ku tacalluqa ayuu ka hadli doonaa Sheekh raximah llahu tacaala. Salaadaasna waxay u baahan tahay dahaaro. Dahaaradaas marka waxyaabaha lagu dahaaro qaato oo dadka ay ku dahaaro qaataan waxaa ka mid ah saddex walxaad ayaan dhahnay: waa biyaha iyo dhagaxyaha iyo maxaan ku dhaha carrada. Waxaan soo qaadanay waasadii iyo faradyaalkeedii. Waxaa kaloon soo qaadanay dhagaxyihii iyo qaabkii loogu dahaaro qaadanayay. Haddana wuxuu ka hadli doonaa Sheekh raximah llahu tacaala biyihii oo qeybtii labaad oo lagu dahaaro qaadanaya ayuu ka hadli doonaa. Biyaha ayuu kala qaybin doonaa raximah llahu tacaala. Faslun fi axkaami almaa'i, biyaha axkaamtooda ayuu fasal u yahay. Ay faslun kani haa faasilun, mid wax kala saaraya weeye, fi axkaami almaa'i, biyaha axkaamtooda ayuu ku saabsan yahay. Almaau biyaha qaliilun kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan weeye. Falqaliilu haddaba kuwa yar maa shay weeye duuna alqolatayni, qolatayn wax ka yar weeyaan. Biyaha waa wax qolata, biyaha yar waa wixii qolatayn ka yar. Walkathiiru biyaha kathiirka ama biyaha badanna qolataani waa wixii laba qolatayn gaaro iyo wamaa akthara wixii ka bato, wixii intaa ka bato. Qolatayn maxaa la yiraahdaa? Waan baran doonaa qolatayn muxuu gaarayaa, qolatayn muxuu dhan yahay, waan baran doonaa haddii Ilaah yiraahdo subxaanahu wa tacaala. Walqaliilu haddaba biyaha qaliilka ah ama biyaha yar waxay ku nijaasoobayiin. Walqaliilu biyaha yar yatanajasu waxay ku nijaasoobayiin biwuquuci nijaasati, nijaasa ku dhicitaankeeda ayay ku nijaasoobayiin. Walmaau lkathiiru biyaha badanna laa yanjusu kuma nijaasoobayaan, laa yatanajasu kuma nijaasoobayaan, laa yatanajasu ma nijaasoobayaan ilaa idaa tagayara inuu isbedela moogi, dacmuhu dhadhankiisa as isbedela moogi, aw lownuhu midabkiisa uu isbedelo, aw riixuhu riixdiisa iyo shiirkiisa isbedela moogi. Sheekh raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlay biyaha iyo axkaamtooda, axkaam biyaha ku tacalluqda ayuu ka hadlay. Biyaha lagu dhahaar qaadanayo horta oo qofka dahaarada uu ku dahaar qaadanayo waa inay yihiin biyo duhuura inay yihiin. Biyaha duhuurka marka ee duhuur waxaa la yiraahdaa biyaha markay Daahir yihiin oo biyanimadooda ay caadi tahay oo waxyaabo kale aysan ku darsamin, oo biyaha ay waxba ku darsamin oo biyo un meeshaas ay joogaan. Waxa ku darsamay ama ha noqdeen wax nijaasa ha noqdeena ama wax Daahir ah ha noqdeen, biyaha hadday waxba ku darsamin oo biyanimadooda ay joogaan, biyahaas ayaa Daahir loo yaqaanaa. Haddii maxaan ku dhahay biyaha Ay ku darsamaan wax daahira ku darsamaan, ama maxaan ku dhahaa ee lagu, maxaan ku dhahaa, biyo laysku dhaqayo, qofaas maxaan ku dhahaa farad ku gutay oo laysku dhaqay ay noqdaan oo wasaq ay noqdaan, adi biyahaasi la isticmaalay oo wax lagu daray, haddii waxa ay ku darmay aysan nijaaso ahayn, waxaa la yidhahdaa maaul mustacmal baa la yidhahdaa. Haddii biyaha waxa ku dhacay ay yihiin nijaaso oo maxaan ku dhahaa ay nijaasoobaan, biyaha hadday bataanna qeybay ku nijaasoobi doonaan, hadday yar yihiin qeybay ku nijaasoobi, nuucay ku nijaasoobi doonaan. Haddii biyaha marka biyo nijaasoobay ama mutanajisa ay yihiin, biyo mutanajisa la yidhahdaa. Haddii waxbaba ay gaarin oo biyaha ay sidii ay cirka ugu imaadeen ama dhulka uga soo baxeen ay yihiin ama hubiga looga keenayba ay yihiinna, waxaa la yidhahdaa maa-un dahuur baa la yidhahdaa. Marka biyahaas dahuurka la yidhaha weye kuwa lagu waasa qaato ama lagu dahaar qaato, kuwaas weeye. Marka kuwaas ayuu marka ka hadli doonaa Sheekh raximahullah tacaala. Biyaha oo dhan ayuu qaybin doonaa, ee qaabkay ku nijaasoobaan wuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi awalan biyaha waxaa loo qaybiyaa biyo badan iyo biyo yar iyo biyo badan ayaa loo qaybiyaa. Wuxuu yidhi biyaha yar waa wixii ka yar qollatayn ka yar, wixii laba qollatayn ka yar ayaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahaa, aa la dhihi karaa marka waa biyo yar la dhihi karaa. Qolataynka marka waxaan dhihi karnaa marka adiga markii qiyaasta caadiga ah la yiraahdo, qiyaasta hadda la yaqaano adiga sida culimmada sheegayeen waxaa weeye waa 10 garangiis adiga iyo maxaan ku dhahaa 20 la oo kaleeto, iyo 20 la ama shanla iyo waxaas, adiga 25 la, adiga waa 200 oo liitar iyo wixii ka sarreeya, 216 liitar culimmada qaar baa sheega. Adiga 200 oo liitar wixii ka sarreeya weeye. Qolatayn markii la yiraahda waa 200 oo liitar iyo wixii ka sarreeya weeye. Biyaha hadday meehas gaaraan oo 200 oo liitar iyo wixii ka sarreeya ay gaaraan, waxaa la yihahdaa qolatayn baa la yihahdaa. Waa biyo kathiira, biyo kathiira weeyaan leena, biyo badan weeye. Haddii ka yar yihiin oo maa duuna alqolatayn, qolatayn wax ka yar ay yihiinna, waxaa la yihahdaa biyo yaraan ku xisaabaynaa. Intaas wixii ka hooseeya biyo yaraan ku xisaabaynaa. Intaas wixii ka sarreeyana oo 200 oo liitar ka sarreeyana waxaan leenahay biyo badan weeyaan leenahay. Marka wuxuu yidhi biyaha qolatayn, biyaha qaliilka waxaa weeye ama biyaha yar waxaa weeye wixii ka yar qolatayn ka yar. Biyaha badanna waa wixii qolatayn iyo wixii kasii badan weeye, kasii sarreeya weeye. Wuxuu ku yidhi marka haddaba biyaha hadday yar yihiin waxay ku nijaasoobayaan biwuquuci nijaasa. Nijaasa haddayba ku dhacdaba way nijaasoobayaan. Oo biyaha mathalan biyihii yaraa nijaaso yar oo faniina, kaadi yar hadday ku faniinto ama wax yar ay ku dhacaan, marka way nijaasoobayeen. Ma isbedeshay iyo waxa loo fiirin maayo, nijaaso ma ku dhacday ama ha yaraata nijaasada, nijaasaba ma ku dhacday ama ha yaraata ama ha badnaatay, nijaasaba ma ku dhacday, haa, waa nijaasoobeen. Barka biyahan hadday marba qolateen gaarayn. Haddii badan yihiin laakiin biyaha oo ay badan yihiin oo ay nijaaso ku dhacdo, kuma nijaasoobayiin, saas kuma nijaasoobayiin. Saddex walxaad mid ka mid ah ilaa ay iska bedelaan. Hadday biyihii nijaaso ku dhacdo oo ay badan yihiin, waxaa la fiirinayaa biyahan dhadhankoodii ma isbedele, dhadhankoodii ma isbedele. Hadduu dhadhankoodii isbedelay way nijaasoobeen, oo nijaasada dhadhankoodii ay isku bedeleen, kaadiya ku dhacday, kaadidiyaaba ka dhadhamaysaba, waa nijaasoobeen biyahaas. Waxaa la fiirinaya midabkooda ma isbedele, midabkooda ma isbedele. Mathalan kaadiya ku dhacday ama wax kalaa ku dhacay ama waxa dhiiga ku daatay, biyihii midabkoodii yaa la fiirin, midabkooda ma isbedele. Hadduu midabkooda isbedele nijaaso wey, hadday isbedelina daahir wey. Ama waxaa la fiirin haddii kale waxa ow riixuhu, ama waxaa la fiirin shiirkiis, biyihii ma shiiraya, shiirkoodii yaa la urin. Nijaasada ku dhacday ma kasoo shiiraysaa? Kaadiya ku dhacday, dhiiga ku dhacay, saxara ku dhacay, waxay adiga maxaan ku dhahay nijaasa aa gashay, biyihii gashay, biyihii waana badan yihiin. Waxaa la fiirin shiirkooda la fiirin, waa la ursan, miyuu isbedelay? Hadduu shiirkoodii isbedelay, maxaan ku dhahaa, biyihii waxaan leenahay waa nijaasoobeen, nijaasay isku bedeleen, way nijaasoobeen. Saddexdaas, midabka, dhadhanka iyo midabka iyo shirka, mid ka mid hadday isbedelaan, biyihii badnay hadday iska bedelaan way nijaasoobayeen, oo nijaaso ay isku bedelaan way nijaasoobeen aan leenahay. Haddii saddexdaba isku darsadaan ka waran? Waa kasii daran wey. Saddexdiiba hadday iska bedelaan waa kasii daran wey. Faslun fi axkaami almaai, almaau biyaha, ama fi axkaami almiyaahi, sidii kitaabahee kale ay dhihi jireenba, axkaam almiyaahi, biyaha axkaamtooda ama biyayaalka axkaamtooda. Almaau biyaha qaliilun kuwa yar iyo wakathiirun kuwa badan weye. Falqaliilu haddaba kuwa yar maa shay wey duuna alqolatayn, qolatayn wixii ka yar wey, 200 litar iyo wixii ka yar wey. Walkathiiru kuwa badanna Qolataani, laba qolataani fa akthar, wixii kasii badan weeye. Laba qolataan iyo wixii kasii badan weeye. Waa 200 liitar iyo, maxaan ku dhahaa, laba, maxaan ku dhahaa, 216 liitar iyo wax kasii badan wey. Walmaau lkathiiru alqaliilu, kuwa yar, yatanajasu, waxay ku nijaasoobayaan, biwuquuci najaasati, nijaaso ku dhicitaankeeda, fiihi, gudihiisa ay ku dhacdo, wain lam yataqayar, yaynaba isbedelin. Walmaau lkathiiru, biyaha badan, laa yatanajasu, kuma nijaasoobayaan, ilaa idaa tagayara, markuu isbedela mooga, dhacmuhu, dhadhankiisa, aw lownuhu, midibkiisa, aw riixuhu, shiirkiisa. Saddexdaas inay mid isbedelaan moogiye ma nijaasoobayaan. Faslun, intaas waxaan ugu soo baxnay biyihii baan ugu soo baxnay. Faslun fi muujibaati alqusli. Ee qofka muslimka ah ee mar badan waxaa ku waajibaysa dahaara ku waajibaysa, mathalan qabaysaa ku waajibaya. Qabayskaas marka qofka markuu ku waajibo, ilaa aska qabaysto qabayskaas waajibka uu qabaysto, ma ansaxayso marka inuu cibaadaysto, ma ansaxayso. Marka waxaa kuu sheegi rabaa Sheekh raximah Allahu tacaala waxyaabaha sababaya inaas qabays kugu waajibo, oo qofka muslimka ah maxaa sababaya inuu qabays ku waajibo, maxaa sababaya, waxyaabaha sababaya kuu sheegi doonaa. Faslun fi muujibaati alqusli. Muujibaat alqusli, qabayska waxyaabaha waajiba, sittatun, lix weeye. Ilaaju alxashafati fi lfarji, ilaaju alxashafa, xashafa ama dakarka qeybtiisa hore ee ragga oo la geli, fi lfarji, farji la geli, farjigaas noocaas ahaadaba iyo waxa uu ahaadaba. Wa khuruuju lmaniyi, ama maxaan ku dhahaa farji xubin taran la geliyo ama maxaan ku dhahaa ayaa la yirahdaa. Wa khuruuju lmaniyi, mani oo soo baxdo, mani oo soo baxdo. Walxaydu, xaydka oo gabadhi ka imaado. Wannifaasu, dhiiggu umoshi. Walwilaadatu, dhalmadi. Walmowtu, mowdki. Lixda shay ayaa waajibisa, maxaan ku dhahaa, qabays waajibisa. Wuxuu ka hadlayaa Sheekh raximah Allahu taala waxyaabaha qabayska waajibi. Lix waayuu yiri. Lixdan marka saddex walxaad, saddex waxaa loo qaybinaya, labaa loo qaybinaya. Saddex ragga iyo dumarka way wadaagaan. Raggana waa arrintaas waa qabays uu ku waajibiyaa, dumarkana wuu ku waajibiyaa. Saddexna marka wuxuu gooni leeyahay dumarka ama gabdhaha uu gooni leeyahay. Saddexda ay wadaagaan waxaa weeye ilaaju alxashafati fi lfarj, waa jamaac ama galmo ama qaabkii aad doontid buu ufasir. Waxa weeye in nin ama qof raga iyo haweeney ay kulmaan oo ay sameeyaan mucaamalo ay sameeyaan. Haddii, maxaan ku dhahaa, xubinka ragga oo dakarka qeybtiisa hore hadduu geliyo qof, farji uu geliyo ninka ragga ah, qabays ayaa ku waajibaya. Haddii haweeneydii, maxaan ku dhahaa, lagu sameeyeyna, waxaa ku waajibaya iyadana qabaysaa ku waajibaya. Qaybtaas waa qaybta koobaad ay wadaagaan ragga iyo dumarka ay wadaagaan. Qaybta labaad waxaa weeye khuruujul mani, mani inay soo baxdo, oo manida waa biyaha soo baxo oo kusoo baxeena jamaaca iyo, maxaan ku dhahaa, mucaamala nin iyo haweeneydiisa isu tagay ee kusoo baxeena iyo si kale kusoo baxeenaba, waa biyaha soo baxo oo, maxaan ku dhahaa, ilmaha ay ka dhashaan. Waxayna leeyihiin calaamado gooniya iyo calaamaad lagu gartay iyo ayay leeyihiin. Oo sideedaba qofka waxyaabaha kasoo baxo, qoyaanada kasoo baxa qeybta hore ee kaadida kasoo baxo ee qofka muslimka ah ayaa afar loo qaybiyaa, sidaan horey usoo sheegnayba. Afartaas marka waa kaadida iyo madida iyo wadida iyo manida waaye. Kaadida ayada waa, maxaan ku dhaha, waasay waajibinaysaa, laakiin iyo, maxaan ku dhaha, kaadida iyo wadida iyo madida saddexdaas nijaaso weeye. Meeshay ka gaaraan waa la iska dhaqayaa. Waasana kugu, haddii waase qabtina, waasadii way kaa jibinayeen oo waasay kugu waajibinayeen. Meeshay ka gaaraan waa iska dhaqaysaa, waa nijaaso weeye, qabaysna kugu waajibin maayeen. Ama manida ayada waxaa weeye ayada qabaysna way waajibinaysaa oo qabays way kugu waajibinaysaa, laakiin meeshii ay kaa gaarto nijaaso maaha oo nijaasanimo iskagama dhaqayso, sida madhabka uu qabo Shaaficiyada ay qabto. Qodobkaasna waa qodobka labaad ee raggii dumarka ay wadaagaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo raggii iyo dumarba ay wadaagaan mowt wey, geerida wey. Geerida qabays ay waajibinaysaa. Qofka hadduu dhinto in la dhaqaa waajib oo loo qabeeya waajib. Asaga marka kuma waajibayso, way u waajib, wuu u waajibaya oo wuxuu ku waajibaya dadka agtiisa jooga ayuu ku waajibaya inay meydkan dhaqaan, waajib ay ku noqonaysaa. Saddexdaas marka way wadaagaan, rag iyo dumarba way wadaagaan. Saddexna waxaa gooni leh marka dumarkii ama gabdhihii baa gooni leh.
Qaybta koobaad waxaa weeye alxayd, dhiigga caadada wey. Gabadha ee dhiigga caadada hadduu ku dhaco waxaa oo maxaan ku dhahaa uu dhiiggaas ka dhamaado, dhiigga markuu ka go'o waxaa ku waajibaya qabaysaa ku waajibaya, iyadoon qabaysanin cibaado ma samayn karto. Laba, annifaas, waa dhiigga dhalmada ka dambeeyey. Gabadha markay umusho oo maxaan ku dhaha ay dhasho ilaa adiga marka wixii ka dambeeya xilli uu gaaraba, marka ay dhasha ka go'ya dhiigga ka go'ya oo marka agteeda ka go'ya, 2 biri kadib uu go'ya, 40 biri gaarta, dhiiggaasi ka dambeeya dhalmada ka dambeeyo markuu ka go'o waxaa ku waajibaya qabaysa ku waajibaya, inay qabaysata ayaa waajibaya. Qaybta saddexaad waxaa weeye oo gabdhaha gooni leeyihiin alwilaada, dhalmada wey. Gabadha haddii ay dhasho, hataa cunuga hadduu maxaan ku dhaha cunug angagan hataa hadday dhasho oo cunug hataa asoo angagan uu soo baxo, waxaa qabayska maxaan ku dhaha oo kadib waxba kale ay ka yimaada, qabe dhalmadaas nafteeda ayaa waajibinaysa, ayaa maxaan ku dhaha qabaysku waajibinaysa. Faslun fi muujibaati alqusli, qabayska waxyaabaha waajibinaya ayuu fasal u yahay. Muujibaat alqusli, qabayska waxyaabaha waajibi, sittatun, lix weeye. Awal, ilaaju alxashafati fi lfarji, ilaaju alxashafati ee xubinka taranka qeybtiisa hore ee ragga ama gumburta qeybta la yiraahda oo filfarji farji la geliya weeye. Wa khuruuju lmaniyi, mani oo soo baxda weeye. Walxaydu, xayd weeye. Gabdhihii xaydka, gabadhi xaydka markuu ka go'o qabaysaa ku waajibaya. Walnifaasu, dhiiggu umasha weeye. Walwilaadatu, dhalmadii weeye. Walmowtu, geeridii weeye. Faslun fi furuudi lqusli. Qabay waan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay qabayska waxyaabaha waajibayaan soo qaadanay. Qabayska markuu waajibo oo maxaa wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay ama tiirar buu leeyahay, sidaan soo marnay kusoo marnayba waa sida kusoo marnay. Marka fardi waxaa la yidhahdaa aan dhahnay waa waxa haddii aanan asagii la sameynin cibaadadaas ayada aysan ansixayn oo waxaas aysan istaagayn. Marka waa farad ama rukni, waa wax ay la-aantiisa waxa aysan shaqaynayn wax ayaga. Furuud lqusli, qabayska fardiyaashiisa ama waxyaabaha laga rabay inaad samayso qasabkii waxaa weye ithnaani, laba qalxaad wey. Anniyatu awalan, niye inaad la imaadid oo qabays waajiba markaad qabaysanayso waa inaad la imaadid qabays waajiba inaad qabaysanaysa inaad la imaadid wey oo niyada kala imaadid wey. Iyo wa tacmiimu lbadani bilmaai, wa tacmiimu lbadani bilmaa, biyaha inaad isku camimtid, jirka aad isku camimtid. Faslun fi furuudi lqusli. Furuud lqusli, qabayska faradyaalkiisa ama waajibyaalkiisa, ithnaani, laba wey. Alawal anniyatu, niyo wey, waa niyo qalbiga inaad iskala imaadid. Wa tacmiimu lbadani, biyaha inaad isku camimtid, bilmaai, wa tacmiimu lbadani, jirka inaad isku camimtid, bilmaai, biyaha isku camimtid. Faslun fi shuruud fi sharaa'id alwudu ama fi shuruud alwudu'i. Faslun wuxuu fasal yahay fi shuruudi alwudu'i, waa sida shardiyaalkeedu fasal u yahay. Shuruud alwudu'i casharatun. Waxaan soo qaadanay waa sida ayaan soo qaadanay oo aan ka soo baxnay, waxaan faradyaalkeedaan soo qaadanay. Waasada horteed waxyaaba laysaga baahan yahay ayaa jira. Shardi waxaa la yihahdaa waxa aan ayaga la-aantood aan la samayni karinba, wixii ka dambeeyay aan la samayn karin, cibaadadaba la samayn karin. Mathalan guriga aad ku jir, guriga meehan ku yaala, gurigaas albaab uu qabaa, albaabkaas in la fura moogay gudihiisa ma geli kartid. Sida camal shardiga inaad la imaadid mooga, shardiga hadduu maqan yahay cibaadada lama imaadi kartid. Awalan horta waxaa lagu leeyahay albaabkaad soo fur ama waxaad soo samey, waxaad markaad samaysid kadib cibaadada u imow. Waasada marka arkaanay laheyd, arkaanteedan soo maran, arkaantaasi lama imaadi kartid oo waasada ma samayn kartid ilaa aas maxaan ku dhahaa shuruudan aan arki doono soo samaysid, aan arki doono aad samaysid oo 10-ka ah. Shuruud alwuduu'i, waasada shardiyaalkeeda, casharatun, 10 wey. Alislaamu, islaamnima shardi, qofku waa inuu muslim yahay. Watamyiizu, qofku waa inuu maxaan ku dhahaa tamyiiz, waa inuu wax kala saari kara, tamyiiz qof wax kala saaraya inuu yahay, caqli leh waa inuu yahay. Lambarka saddexaad waxaa yahay anniqaa'u, ka daahirsanaan, can alxaydi wannifaasi, xayd ama maxaan ku dhaha dhiigga caadada iyo wanifaasi, nifaas uu daahir ka yahay, gabadha ay daahir ka tahay. Afar, wa cama shayna waa inay daahir ka tahay. Wanaqaa'u waa inuu daahir qofka daahir ka yahay camaa yamnacu, camaa shay yamnacu reebaya, almaa biyaha ka reebaya, camaa yamnacu wixii reebaya, wusuula almaa'i biyaha inay gaaraan, ila albasharati jirka ay gaaraan. Wa anlaa yakuuna waa inay ahaanin, cala alcudwi xibinta korkeeda waa inay ahaanin, maa yugayiru almaa biyaha wax bedelaya waa inaysan ahaanin. Waalcilmu qofku waa inuu cilmi u leeyahay bifardiyatihi, waasada maxaan ku dhahaa fardimadeeda waa inuu maxaan ku dhahaa uu maxaan ku dhahaa cilmi u leeyahay. Walaa yactaqida waa inaysan ictiqaadin Fardan, farad ama waajib ama rukni min furuudihaa, faradyaalkeeda ka mid ah, sunnatan, sunna waa inaysan u ictiqaadin. Walmaau, biyaha aas ku wasaysanayna, aduhuuru, biyo duhuur waa inuu yihiin. Biyo maxaan ku horaan usoo sheegnay, duhuur waxaa la yihahdaa biyaha biyonimadooda baaqiga ku ah oo wax kale ay ku darsamin, nijaasana ay ku darsamin, aana la isticmaalin oo biyonimadooda baaqiga ku ah. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu gala ayaa shardi ah. Dukhuulu lwaqti, waqti inuu gala ayaa shardi ah. Iyo walmuwaalaatu, xariirin, lidaa'im alxadathi, qofka xadadkiisa uu joogtada ahaa in maxaan ku dhahaa uu galo, maxaan ku dhahaa inuu maxaan ku dhahaa waqtiga gal ayaa shardi ah. Waxaan soo galnay shuruud ulwuduu, faslu shuruud ulwuduu ayaan soo galnay. Shuruud ulwuduu marka shardi waa sheegnay oo waxaa weeye waxa aysan bi istaagaynin cibaadadaasi asaga la-aantiisa ay istaagayn. Waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min wujuudihi wujuudun, maa yalzamu min cadami, maa yalzamu min cadamihi alcadam, waxa asaga la-aantiisa ay ka dhalanaysa la-aanta shaygan ay ka dhalanaysa. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaatihi. Asaga haddii la helo, laakiin haddii la helo aysan ka dhalinayn helitaankiisa, maxaan ku dhahaa, cibaadadii in wixii in la helay iyo in la helinba. Mathalan haddaa shuruuda aad soo oofisid laakiin aad waasaysid, waase heli maysid. Laakiin haddii shuruudan la waayo oo shuruudda aad samayn weyso ood soo mari weyso, 10-kan shardi mid ka mida lagaa waayo, maxaan ku dhahaa, waase kuuma jiri, ma samayn kartid, waase ma samayn kartid, waasadana ansax noqon mayso. Shardiga koobaad waxaan dhahnaa alislaam, qofka waa inuu muslim yahay. Qof aan muslimeyn gaal waasaysa ma jirto, waase kama ansaxayso. Tamiis waxaa weye qofka inuu caqli leeyahay. Tamiiska marka waxaa weeye qof caqli leh oo wax kala fahmayo, wax kala saari kara inuu yahay. Qofka haddaas maxaan ku dhahaa caqligiisa isku dardarsan yahay, isagana waase kama ansaxay. Qof waalan waase kama ansaxayso. Lambarka saddexaad waxaan dhahnay gabadhii waa inay daahir ka tahay xayl iyo maxaan ku dhahaa nifaas, caade iyo maxaan ku dhahaa dhiiggii umasha, waa inay gabadh ay nadiif ka tahay oo maxaan ku dhahaa ka qabaysatay. Saasoo kaleete waa inaysan ay ka qabaysatay oo maxaan ku dhahaa daahir ka tahay, ay kasoo qabaysatay dhiig umashii, dhalmadii iyo wixii kulli inay kasoo qabaysato, daahir ka tahay. Maxaan ku dhahaa, haddii gabadhii markaa ay ka socoto caado ka socoto, waase kama ansaxayso. Haddii maxaan ku dhahaa dhiigga umasha uu ka socdana kama ansaxayso. Waxaa kaloo maxaan ku dhahaa aan sheegnay lambarka saddex, maxaan ku dhahaa lambarka afraad ama shardiga afraad waxaa weeye qofku waa inuu daahir ka yahay oo maxaan ku dhahaa aasan ka oo ka bannaan yahay ximinta uu dhaqayo ama jirkiisa aad dhaqaya ka bannaan tahay wax ka reebaya jirka biyaha ka reebaya. Mathalan ximintii aad dhaqaysa, gacanta aad dhaqaysa ama wejiga aad dhaqaysa, haddii wax ku dhagan yihiin biyihii ka reebaya, shardi waxa iyaga inaad suulisid wey, haddii kale waasada ma ansaxayso. Shardiga lixaad waxaa weeye waa inaysan ahaanin ximinta korkeeda biyihii wax badalay, wax biyihii badalay, mathalan rangi ama maxaan ku dhahaa bus ama wax badalay biyihii wax badalay. Haddii biyihii markaad ku shubto wada boor noqonayeen oo wada wasaq noqonayeen, wasaqdaad horta marka koowaad inaad zuulisid wey. Wasaqdaad markaad dhaqdid kadib ayaa maxaan ku dhahaa aad maxaan ku dhahaa waasaysanaysaa. Laakiin ximintii wixii wasaqda ku taal koraan ka dhadhaqaya waa waasaysta, suuragal ma. Marka waxaa ku cadanaysa marka dadka oo kaleeto lugaha boorka faraha badan uu ugu yeel oo marka boorkii biyihii ku shubaya oo biyihii marka iska wasaq oo wixii ooba isbedelin ee marka dhahay waa waasaysid, marka waasada waxba kama jiraan wey. Shardiga toddobaad waxaa weeye qofka inuu maxaan ku dhahay cilmi u leeyahay waasadan faradnimadeeda, cilmi u leeyahay inay waasada farad tahay waa inuu og yahay oo maxaan ku dhahay faradnimadeeda is niyey oo farad inay tahay as og yahay. Laakiin haddii waasadii wixii ay tahay ba is ogeen, ma farad baa, ma waajiba, waase maxay tahay, furuudeedii wixeeda ba iskala garanayn, waase kaama ansaxaysa adina. Waa in farad furuudeeda ka mid ah sunna asan ictiqaadin, qofka asan ictiqaadin oo sunna asan ka ictiqaadin. Waan soo marnay furuud alwudu sittatun bay ahayd, lixda ayadeed waa inaad og tahay inay farad yihiin, inay waajib yihiin, waa inaad og tahay. Laakiin haddaad aaminsan tahay in mid ka mid ah sida wejiga oo kaleete, niyada oo kaleete, lagu laqay oo kaleete, mid ka mid ah inaad sunno yahay, haddaad saas kaa dhaadhacsan tahay, marka kuma ansaxayso waa sida kuma ansaxayso. Haddiiba waxay taaba aad garanayn, sida alcilmi bifardiyati waa tiin soo lehenay, hadday waxay tahay farad baa mawaajiba, maxaa farad maxaa waajibaba aad kala garanayninna, ayadana waase kaama ansaxayso. Marka waa dhibaato jirta weeye oo waxaad dareemaysa dad badan inaysan waasadoodii ay ansaxin. Marka biyaha aad ku weysaysanaysa, shardiga sideedaad waxaa weeye biyaha aad ku waasaysanaysa inay duhuur yihiin, biyo duhuur inay yihiin. Duhuur waxaa la yihahdaa biyaha biyinimadooda baaqi ku ah oo magac kalaasan ku darsan. Mathalan biyo unbaa laleeyahay, biyo maxaan ku dhaha hubiga ka imaaday, sidii hubiga u imaadeen, biyihii cirka sidii cirka ugu imaadeen, biyihii ceelka sidii ceelka looga soo dhaamay, wax kale kuma darsan, sokor laguma daran, biyihii caanaha lama laha, biyihii juuska lama laha, biyihii maxaan ku dhaha sokorta laha lama laha, biyihii strungiga oo shaada lagu kariyo lama laha, Biyihii wasaqda la isticmaalay lama laha, biyihii nijaasada lama laha, waa biyo, biyay baaqi ku yihiin, duhuura la yirahdaa. Wa dukhuulu lwaqti, shardi labadan shardiyo ugu dambeeya marka waxaa shardi ugu dhigaya dukhuulu lwaqti, waqtiga inaas gala, iyo muwaalaad, xiriirin, in la xiriiriyo, maxaan ku dhahaa, waasadii la xiriiriyo, lidaa'im alxadath, qofkii, maxaan ku dhahaa, xadathkiisa. Xadathka mathalan, xadath wuxuu ka wadaa waa qofka, maxaan ku dhahaa, xanuunsan oo, maxaan ku dhahaa, mathalan waxaasan ceshan karin waxyaabihii ka imaadaya qofka kasoo baxaya waa sida jibinaya, wax ka mid aasan ceshan karin. Mathalan oo kaleeto kaadidii ka socota, saxaraa ka socota ama neefa ka socota, wax adiga, maxaan ku dhahaa, waxaa weeye waxyaabihii waasada jibinaya oo xadadka ahaa. Ama gabadhi oo kaleeto waxaa ka socda dhiig la yiraahdo dhiig istixaada la yirahdo, dhiiga ka socda gabadha, mar kastaba dhiiga ka socda. Waxaas haddii qofkaan ceshan karin, marka asaga waxaa loo shardiyaa waqtiga inaas gala. Markaad waasaysanaya inaas waqtiga galo horta, waqtigii yoon gelin siima waasaysan kara. Ilan adiga hadda oo kaleeto subaxan oo kaleeto adoo subax jooga, xilli hore jooga, ayaas duhur usii waasaysan kartaa. Laakiin qofka ay ka socota wixii waasada jibinaya ka socota, ama kaadidii ama saxaradii ama maxaan ku dhahay dhiiggii ama ay wax ay ka socdaan, isaga waqtigii yoon gelin ma waasaysan kara. Mid labaad, waxaa shardi ah inuu xiriiriyo oo waasadii aad xiriiriyo, asan waasada kala goyn. Annagoo kale waasadii waa kala goyn karnaa. Matalan hadda iska fiyowdahay, waasadii waad kala goyn kartaa oo qaybna maras waa siisan kartaa, qaarka hore maras ka weysiisan, qaarka dambena maras ka weysiisan kartaa. Wejiga waa soo dhaqi kartaa, kadib waa gacmaha dhaqi kartaa, waa kala gogoyn kartaa. Laakiin qofkan daa'imul xadadka waa inuu xiriiriyo waqtiga markuu galo, waa inuu waasada bilaabo, waasadii uu xiriiriyo oo dhamaystiro. Waasada markaad dhamaystiran horey aad salaada ka gala wey, haddii kale waasadiisa ma ansaxayso, way buraysaa. Shuruud alwuduu'i, waasada shardiyaadka, 10 10 wey. Alislaamu, islaamnima shardiya. Watamyiizu, ee wax kala saaritaan ayaa shardiya. Wanaqaa'u, nadiifsanaan ama ka nadiifsanaan ayaa shardiya. Can ilxayd, xayd laga nafaas, maxaan ku dhaha, laga nadiifo, gabadha ka nadiifsanaata, iyo wanifaasi, nifaas ama dhiig umaleedka. Wa cama shayna, waa inay qofka uu nadiif ka yahay yamnacu, reebay, wusuula almaa'i, biyihii inay gaaraan, ila albasharati, jirka inay gaaraan. Wa anlaa yakuuna, waa inaysan ahaanin, cala cudw, xubinta korkeeda, maa yuqayiru lmaa, biyihii wax bedela waa inay ahaanin. Walxilmu, xilmu inuu qofku uu leeyahay, bifardiyatihi, ee fardiyatu alwudu, waa sida, maxaan ku dhahaa, fardi, fardnimadeeda. Walaa yactaqid, waa inaysan ictiqaadin, fardan, farad oo min furuudiha, min furuudihi, ay furuudi sun ama furuudi alwuduu'i, waa sida fardiyaadka ka mid a, sunnatan, sunna inay tahay waa inaysan ictiqaadin. Walmaau tahuur, biyaha waa inay duhuur yihiin, oo biyo duhuur ayaga naftooda Daahir u eh, oo ayaga naftooda Daahir u eh, wax kalena daahirin kara waa inay yihiin. Wadukhuulu lwaqti, waqtiga inuu gala wey, iyo walmuwaalaatu, xiriirin, lidaa'imi alxadathi, qofkii xadadkiisa uu joogtada ahaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacaala dars almuqbil ayaan ka bilaabi doonaa nawaaqid alwuduu, waasada waxyaabaha buriye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.